Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa culimmadeenna, sheikha iyo dhakhtarka, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo innagaba fadhigaynu fadhiga dhegaysanayna Ilaahay subxaana wa tacala inuu ajar inooga qoro. Inkastoo dee culammadu joogto, mar kastoo aynu masaajidka ku ictikaafayno ajar Ilaahay subxana wa tacala, mar haddaynu Ilahay dartii u fadhino iyo inagoo wanaag kala dhegaysanayna oo ka tashanayna ummaddeenna iyo diinteenna ka tashanayna, ajar baa insha Allah inoogu qoray. Waxba maaragtay, waxba ha caajisina. Anigu Siciid ahaan waxaan ahaa dadkii marka horena qurbaha tegey. Dee dhulka qurbaha iyo weliba gaalada, dadkan muslimka ahayn dhulkoodu way jiraan mukhadaraadku, nooc walba way leeyihiin. Kuwo fasaxahoo waddanku fasax u yahay, sida qaadkaoo kale uu inagu inoogu yahay, oo dee khamrigii baa ka mida. Waddamada gaalada khamrigu waa wax caadiya, iyo kuwo mamnuuca sida qaadkaoo kale. Berigood markaan tegnay qaadku wuu iska bannaanaa, may oqoonin. Laakiinse markay arkeen dadkii Soomaalida ahay siday yihiin iyo kuwoodii la saaxiibay Soomaalidu halkay marayaan, markay arkeen way daraaseeyeen, laab bay geliyeen, way baadheen, bulshadii bay eegeen, qoysaskii bay eegeen. Waxay arkeen inaan lagaba shaqaysan karayn Soomaalidii, raggii waxay rag la odhan jiray inaanu shaqaysan karayn ee Soomaalida ahaa. Dhammaantood waa isku raaceen markaa inay joojiyaan. Ingiriiska ugu dambeeyadoo dhaqannada dadka ilaaliya, Soomaalidu waxay odhan jirtay waxani waa noo dhaqan oo haddii aanu isugu nimaadnaa waanu ku sheekaysanaa. Gabadhaan u duceeyo le Theresa May baa mar iyadoo wasiirka daakhiliga ah ayay dee dowladihii kale Yurub markay ku jireen ayay la sheekaysteen. Qolo waliba, dowlad waliba way kala hadashay, waxay war waxaan qaadka le ee mukhadaraadka ee wasakhda ah ee qashinka badane, waxaan maxaa ma idinkaa lagu soo waaray ma naga disa. Waxay kelmaddaas waa shame bay tidhi, waa shame in Britain ay u qaybiso qaadka Yurub. Way joojisay. Ilaayaa soo hanuuniyay, amiin dhaha. Sanadkii horaan ku noqday, soo eegay, waxaan noqday dadkii oo wada shaqaysanaya, raggii oo wada shaqaysanaya, dumarkoodii ay beri hore kala tageen ay isku noqdeen. Doctoorku dee wax soo saarka aad buuga hadla, ma doonaya inaan ku noqdo. Waxa ugu weyn ee qaadku la dagaalamaa, lacagta kaa baxaysa iska daa, wax soo saarka. Waxa ugu weyn la dagaalama waa wax soo saarka. Qofka qaadka cuna waxba ma soo saarayo. Sababta waxa weeyaan, qofku markuu qaad cuno, qaadku waa kiciye, qofka wuu kicinaya. Waynu arki doonaa tirakoobka halkan dadka waalida. Wuu kicinayaa qofka, maskaxdu kicinayaa, dabeetana ma seexanayo qofkaasi. Hurdaduna waa Ilaahay subxana wa taala, waa nimco Ilaahayna siiyey. Markuu galgasho galgasho galgasho, marka waagu beryo waxaad mooddaa shaydaankay walaalayihiin. Marka waagu beryaayo ee maaragtay eedaanka hore ku dhaco, markaasuu qofkaasi gam'aya. Marka qofkaas gamoo salaaddii ka tagto, qofka ugu fiicani waa qofka soo kaca 7da 8da soo kaca. Markaana waa qof daalanoo xaloo dhan galgalanayey, ma shaqayn karaayo, gelinkaa hore o dhan ma shaqayn karaayo. Weligiiba xafiiska ha tago ama beerta ha tago, xoolaha ma raacaan. Haddii berigi hore ay reer miyiga xoolaha raaci jireen, wixii rag la odhan jiray xoola ma raacaan, gelinka hore o dhan way jiifaan. Dabeetana gelinka dambena qaadkiibu soo noqonayaano wax u hilaacaysa meeshuu fadhiisan jiray. Saa uu doctoorku sheegayo, qofku wuxuu ka fekerayaa ninka qaad, qofka qaadka isticmaalaa siduu u heli lahaa maanta kow, meeshuu fadhiisan lahaa iyo cidduu la fadhiisan lahaa. Qofka fakirkiisoo dham intaasuu ku urursan yahay, intaasuu ku wareegayaa.
Maalinta uu ka baxo daa'iradda ayuu u soo noqonayaa reerkiisii iyo dhaqaalihiisii, qof dib u dhashay buu noqonayaa. Marka way joojiyeen, adduunyada waa laga joojiyey, dunida islaamka horey u joojisay, waa innaga iyo Jabuuti iyo Yaman, adduunyada kaleo dhan waa laga joojiyey, iyo labadaa dalee soo saara ayaa weeyaan. Cidda ugu badanee isticmaashaana waa Soomaali. Wax yar baan, maadaama salaaddii soo gashay, waxaan idin koobayaa. Waalidii baa badatay, waalidii baa badatay. Bishan ina dhaaftay dabayaaqadeedii iyo bishan bilowgeedii baanu bal isniir bal hadda tira kooba. Waxaanu tira koobnay 20 xarumood oo dadka waalan lagu hayo, mental health, dadka waal maskaxda wuxuu dhaha dhibirka way ka badan yihiin. Intaanu koobnay baa 20 xarumooda. Magaaladeena Burco waxaa ku yaallaa shan xarumood, maaha cilaajka maaha, shan xarumood oo qofka dhakhtarku u qoro dawada aan qof kale oolin. Maaha kuwa isha, maaha kuwa jinka, maaha kuwa lafalo, maaha waxaasoo dhan maaha, waa kuwa maskaxda wax uga dhimeen ee dhakhtar specialist uu dawada u qoro. Burco keliya shan xarumood ku taalla. Burco dadka joogaa 500,000 kama badno, ka yaryahay. Shan xarumood baa ku yaalla. Hargeysa waxaanu ka tirinay 12 xarumood oo dadka waalan lagu hayo. Ta ugu yar 25 qof baa yaalla, 25. Burcana Maandhaya ugu yaroo 20 qof baa lagu hayaa. Maandhaya waxaa dheer intaas oo kun oo maalintii timaadda oo dawooyin ka qaadato, intaas oo boqol ayaa maalin urjis garaysan ama kumanyaalba urjis garaysan oo iyagu dawadda bilaash u qaata. Xarumaha kale dawada bilaash uma bixiyaan, kuwa dabadda u baxana badanaa ma keergarayaane. Dadka la keena, dadkii ehelka ahaa keensadaan ay ku soo xidhaan unbaa lagu hayaa. Waxay marayaan dadka iminka dawada qaata ee isbitaallada intaanu tagnay yaalla, waa intaanu tagnay waxaanu ku nidhi maanta qofka waxaan weydiinaynay, maanta aanu idinla joogno imise qof baa yaalla? 3 wiig gudahood baanu tirakoobkan kusoo ururinay 2140 qof oo da-dooda u dhexaysa 18 ilaa 60. Waa intii shaqaysan lahayd, waa intii shaqaysan lahayd. Sideed qofku mar hadduu 18 gaadho, carruurnimadii wuu ka baxay, waa qof shaqaysanaya. Ilaa 60, 60 marka dadku markay gaadhaan, dalka ugu yar oo Denmark ahayd baa 66 baa pensionka lagu gaadhi jiray. Iminka way kordhiyeen, 68 bay usii wadaan. Waa da'dii shaqaysan lahayd. Waa inta dad waliba waxa weeya, waa inta dadkoodu keeneen ee jiifee la yidhi dadka kuma dhex jiri karaane, waa in gooni loo hayaa oo la xanaaneeyaa oo la nasiyaa. Dadkaasi 2140-kaa 93 baa dumara. Waa wax ka yar 5% ka yar weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan dumarkeennu qaadka ma cunaan. Dumarkeennu qaadka may cunaan, in yar way jir oo hadda way bilaabeen. Waxa weeyaan mukhadaraad kale waa la isticmaalaa dhallinyaradu, ama xashiishad ha haato, ama kol la isku mudaayo ha haato, ama dawooyinka kaarjebinta oo iminka mukhadaraad loo isticmaalo ha ahaatee. Waxa kaloo dhan rag iyo dumar way isticmaalaan. Waxa kaloo dhan rag iyo dumar way isticmaalaan, laakiinse qaadka dumarkeennu alxamdulilah Ilaa iyo iminka wax yar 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 oo kooban ayaa isticmaala. Sidaa aawadeed baa raggu uga waali badan yahay, dumarku uga waali yar yihiin. Wax 5% ka yar ayaa lagu hayaa isbitaallada waalida dumarka. Xitaa ta iibisaa ma cunto, soo lama socotaan. In yar mooyaane dumar baa badanaa iibiya, meelaha fadhiya, ma cunayaane waa dul fadhiyaan. Laakiin ninku waa laba liqaya. Nin kastoo qaad iibiyaa oo aan qaad cunin ma aragteen, halkaa halkaasuu ka da'ayaa. Inuu waalan baad garanaysaa markiiba. Waxaa raaca, waxaanu idhi imisaa balwad isticmaala dadkana haysaanee waalan, imise xanuun caadi iskaga dhaco aan balwadba isticmaalin. Waxay noqotay wax 4% ka yar. 4% wax ka yar ayaa xanuun kale u yimi, ama hidde ha ahaato, ama nabar ku dhacay ha ahaato, ama neerfa ha ahaatee. Boqolkiiba dadkaas waxaa soo baxday, way jireen isbitaallo nagu yidhaha annagu dadka balwadda isticmaalla maba qabanno. 33 qof baa ku jiray oo iyagana xanuunkoodii maxaa soo kiciyey? In qaad baa soo kiciyey. Qofku isagoo laga yaaba inuu hiddo uu leeyahay waalida reerkiidu oo wuxuun way ka sii ahaayeen, maxaa soo ridaaya? Waxaa soo ridaaya markuu balwadda isticmaalo ayuu soo dedejinaya, soo dhacayaa xanuunkii, uu soo dhacayaa xanuunkii asalka ahaa ee hayay, ama neerfaaba jiray oo waxbaa istaabanayay, mar alla markuu qaadka isticmaalo ayuu soo dhacayaa. Taasi waxaa macnaheedu waxa weeyaan dadkaa waalan ee isbitaallada aynu ku hayno 90% in ka badan geedka qaadka la yidhaaho ayaa keenay. 5% maxaa haddaynu dumarka siino, 5%-ka halena waa balwadaha kale ee iminka inagu soo kordhaya oo ay dhallinyarada da'doodu u dhaxayso 18. Isbitaalladu wax 18 ka yar ma qabtaan. Haddii carruurtan nolosha ka dhacay meelo waa jiraan lagu hayo oo lagu yar maaragtay dhaqan celin loogu sameeyo, dhulkaa maana tego, maanaan xisaabin carruurta, laakiin dadkaas waxaa ugu yar 18 bay qabtaan. Waxay leeyihiin oo isku raacsan yihiin waa arrin inugu soo korodhay oo aynu baahan nahay inaynu ka digtoonaano. War carruurteennii waa laynoo dhaafay. Carruurteennii waxay yidhaaheen 5%-taasi waa 18 ilaa iyo 30 wax ka yar, waa dhowr iyo 20, 18, dhowr iyo 20, 10 sannadood intaas oo dhallinyarada ah. 10-kaas sannadood carruurtii waxay ka baydheen khamrigii, way ka baydheen, ama wacyigelin ha helaan ama dabadaba haynagaga yimaadaan oo carruurtan dabadda laga soo celinayo aan balwadda ku horreey, xaggaa ku horreeyey, balwadooda xaggaa ku horreysa haatee, ama iyagoo markiiba durduro ku dhaafay qaadka ha ahaatee. Waayo qaadku marka balwadda meel baad ka bilaabaysaa, sigaarkaad ka bilaabaysaa, xashishadaad ku xigsiinaysaa, khamrigaad ku xigsiinaysaa, waad kordhinaysaa. Marka dambe maanta waxaa la marayaa in dawooyinkii kansarka lagaga jebin jiray dadka kansarka ku dhaca, dadka la qalaayo, dumarka fooshu ku adkaato, waxaa la siiyaa, waxaa laga yaabaa in la siiyo kaar jebin, wax kaarka ka jebiya oo dee baanadhoosha iyo xanuunadan baarasitamosha iyo kuwani waxba ka jebin maayaan. Dawooyin adag marka dawadaasaa la isticmaalayaa, dabeetana adduunyo kalea la gelayaa. Adduunyadan iyo noloshan baa la doonaya in laga baxo oo nolol kale oo khiyaaliya la galo, halkii shaydaanka halkiisii loogu tegayaa. Marka dhallinyaradii, waalidow, dhallinyartii weliba ragga waxaan la sheegayaa waa inamadii, hablihiina way ku soo biirayaan oo way jiidanayaan, waa laynaga horbaxay. Waalidow, ragga waalidka caawa intiina halka joogta waxaan idiin sheegayaa imisaa nin oo halka jooga oo masaajidka soo daa'imay oo raggiinaa sharafta leh ayaa intay carruurtooda salaadda subax toosiyaan jamaca keena.
Umalay maayo 5% inay keenaan. Dhallinyarada waa idinka arkay, salaada duhur iyo salaada maqribi 80% haddaanay ka badnayn ama 70 waa dhalinyaro, soo maaha? Waa dhalinyaro. Raggaa iminka fadhiyaa intooda badani waa dhalinyaro. Salaadda subax ayaa soo xaadira. Salaadda subax saddex saf baa soo masaajidkaasi imise dabaq baa lagu tukadaa salaadda duhur? Masaajid welibana waa buuxa, ama xaafad haato ama suuq haatee, salaadda duhur masaajid waa buuxaa, sow sax maaha? Salaadda subaxna maxaa imise saf baa tukadaa? Masaajidka ugu badan baa saddex saf ku tukadaa. Waar carruurtii inamadii waynu dayacnay. Carruurta masaajidadii kumaynaan tarbiyadaynin, hadalkii wanaagsana kumaynaan tarbiyadaynin. Iskuulka un baynu idhaha iskuulka ha tagaan. Carruurtii waa laynaga qaybsaday, shaaricii waa laynaga qabsaday, xashiishadii iyo mukhaadaraadkii baa yaalla. Eeg, waxaa jira, waxaynoo beri hore waxaa jiri jiray saddex madarisadoo keliya jiri jiray: waalidka, guriga, iskuulka iyo suuqa. Saddexdaasaa jiri jiray. Iminka iskuulkii, gurigii waa laynala qaybsaday, soo maaha? Gurigii mobile bay nala qaybsaday. Carruurteena intayn wada hadlaa waa inteen leeg carruurtii mobile, gurigii mobile baa laynoqon. Mobilkaa tarbiya xun baa lagu baraa. Inagu tarbiya inagu leenoo islaamiya maaha waxa mobilka laga sii daynayaa. Ilmahagu war dhegaysan maayo, muxaadarana dhegaysan maayo. Wuxuu dhegaysanaya ama wuxuu daawanayaa ninkii qaawanaaye kubadda ciyaarayey ee hoolhoolaayo, dabeetana wuu hoolhoolanayaa, ama wuxuu dhegaysanayaa wax ka xun ayuu daawanayaa. Gurigii waa laynagu soo galay, suuqiina waa laynagu soo galayoo xashiishadii iyo qaadkii iyo mukhaadaraadkii baa lagu iibinay. Iskuulkiina waa ta la sheegayo. Ayaan dhexdaasa nin baa ka kacay, annagoo meel masjid saa uga hadlayna, wuxuu yidhi inan yaroo 10 jira oo kalaaska afraad dhigata ayaa waxay soo qaaday bahal yaroo, way soo eegayaa Ismaaciil, waxau leeyahay soo gaabuu leeyahay, ma soo gaabina sheekh, raalli ahow. Bahal yaroo la yidhaaho soo baxday imika la vape, miyaa maqasheen vape? Vape miyaa maqasheen? Bahal vape la yidhaha baa jirta, mobilkaa barhkiisay leeg tahay, tobaakadii oo dhan baa lagu soo ururiyey, waa lagu shidayaa, sida mobilkaa la dabaynayaa, waa la nuugayaa budh. Waxaa ku jirta internetka markaad taabato, marka keliya ee aad nuugtaa waxay la mid tahay inaad baakid sigaara nikotinka ku jirta. Nikotinta waa ta maskaxda la qabsanaysa ee la qabsiga samaynaysa. Baakid sigaara adoo nuugay bay la mid tahay baa layidhi. Bal ka warran baakid sigaara. Inantii yare intay gurigoodii ka soo qaaday, de kole hooyadeed iyo aabbaheed gurigu ama aabbaheed ma ogaan, miyaan ogaanay, gurigay aada ugu faaftay baashi, guryahay ku faaftay. Gurigii bay ka soo qaaday, baashii la soo dabeeyey ayay keentay. Markii nusaacihii bay hablihii yidhahtay dhamiya, waayo dhadhan baa loo sameeyey. Hadduu sigaarku qarmoonaa ama uu qadhaadhaa, waa la casriyeey, waa laynoo casriyeeyey. Waxay dhadhamaysaa liin ama tufaax ama muus ama strawberry ayay dhadhamaysaa markaad nuugto. Ilmuhu sii macaansanayaa, ilmihii yaraa waa sii macaansanayaa. Urna ma arkay, sida budhuun baad arkaysaa qiiqa. Waxa un la arkay kalaaskiyo wada qiiqun baa la arkay nusaacihii. Maaha madrasad iskuul keliya, waa madarasaadkii qur-aanka ayaa saasoo kale ka dhacda. Waa laynoo soo galay, gurigii baa laynoogu soo galay oo mukhadaraadka. War Ilaahay ka yaabaan, war nimankaas wax walba waa laynoo soo waaridaya, lacag baa laga dayaya, wax walba waa tobaakadii oo nooca taa uu shiikhu sheegaayo. Hargeysay taallaa, wasaaradda awqaafka leynkeeda oo xagga galbeedka ah ayaa meel looga furay. Ninaan saaxiibnoo tagsiilaha baa u tegey oo wadaada, wuxuu yidhi balbaalkan ka warrama liga iibi. Waxmay dhaheen $10 mise $20 ayaa la iibinayaa litirkii. Waxaa la yidhaahaa Miro juice Aad baa loo xayeysiye, waa ka warhaysaan. Miro juice baa la yidhaha, waa miroogii. Miroogu waa ka ugu daran bahalkan qaadka la yidhaaho. Meelo meeshay ka sarrayso ayuu ka waali badan yahay. Baa la yidhaha cathinone baa ku jirta, waa baasha wax waalaysa ee murqaanka la sheegaayo ee dadka waalaysa ee jeelasha dadku u jiifaan. Cathinone baa ku badan. Meelo meesha buuriba buurtay ka dheer tahay waa ka cathinone badan tahay, way ka macnaha way ka waali badan tahay. Waxay ku yidhaaheen horta marka ugu horeysa, haddaba u fiirsada, saacad kama yaraysan kartid. Saacad litirka saacad iyo wixii ka badan waa inaad cabtaa. Saacad iyo wixii ka badan baa la cabaya. Haddaad ka horeyso, haddaad ka yarayso, naftaadu khatar bay ku jirtaa, naftaadii khatar bay ku jirtaa. Waa kow. Waxay kaloo yidhahdeen 9 saacadood, waa sida afkooda ku soo wariyay inanku, 9 saacadoodna waad murqaansanaanaysaa, waad waalanaysaa. Halkaasaynu maraynaa. Marka walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, waxaan ka helaynaa waa waali. Dhaqaalihii laynoo sheegayna waa maqlayseen. Waxaan xisaabinayaa oo keliya dadkaa waalanee la hayo qoyskii mise ku fadhiyaa ninkii. Horta waa mide waxaa la yidhi celceliska mushaharkeenna dadkeenna shaqeeyo kuuligaa iyo kuwa kale marka la isku celceliyo, bishii celcelisku waa $200 baa lagu qiyaasaa mushaharkaynu qaadano. Marka la isku celceliyo, ka mushaharka badan qaata, qolada Dahabshiil iyo Telesom iyo cid mushaharka qaata iyo qolada xamaalkaa iyo kuwa hoosta dakhliga qofkii soo gala shaqeeya waa $200. Waa marka ugu horreysa. Qofkani markuu waasho bishii reerka imisuu saari jiray? $200 buu samayn jiray, soo maaha? Qoyska hadduu shaqayn jiray oo shaqeeyo, ilan qofkan waa qofkii shaqaynaye, maaha qof kale, ilmo carruura maaha. $200. Iminka markuu xanuunsaday ee lacagtii joogsatay, meeshii mental healthkii, meeshii dhibirkana imisaa lagu bixiyaa, family ku bixiyaa? Ugu yaraan maxaa la bixiyaa? 120. 100 ba iska dhe, 300 buu qoysku, qoys kasta oo qof ka waashay muxuu khasaaray? $300. Qoys $300 soo galaa ma jira, wuu yar yahay, aad buu u yar yahay, dadka dabadda laga kabo mooyaane. Bal intaasoo keliya un adigu qof walba ku dhufso, 2000 oo qof ku dhufsaba, soo ma garanin? Dawadii baa dheer. Waxaynaan xisaabinaynin dadka Hindiya loo sii sido iyo dadka Turkiga loo sii sido iyo dadka Etoobiya loo sii sido iyo waxaasoo dhan maynaan xisaabin. Waxaasoo dhami xisaabta doctorku sheegina kuma jirto. Marka baaraka Allah fiikum, yaa laga sugayaa dadkeenna? Yaa badbaado laga sugayaa? Ilaahay ba waxay badbaadinaya. Horta inuu Ilaahay barino kow waa qofka ugu horeeya. Ilaahay inaynu barino oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saaro mushkiladda oo Ilaahay aynu u noqonno. Inteennaas, inteenna caafimaadka qabtaana inaynu shaqayno. Sida doctoorku sheegay, haddaynu soo jeesanno oo marka dowladdeenna hadday siyaasad la iman weyday, innagu inaynu wacyigelin la nimaadno weeyaan. Haddii aynu kelmaddaa aynu isku wacyigelinayna aynu xamili weyno oo aynu fadhigaa masaajidka xamili weyno, dee waxaynu xamili doonnaa inaynu jeelasheenu badanno. Suudaan, Kharduum, inagu Hargeysa soomaan odhan 12 xarumood. Waxaan geliyey Kharduum baan geliyey, imise meelood baa ku taalla. Doctoorku isagu hore wuu tegey, laakiinse waa tan dagaalladu dhaceen. Iyagu weliba mushkulad baa iyaga haysato. Sidaa aynu balwadda aynu leyno, balwad ka xun bay, balwad kala miday leeyihin oo khamriga. Suudaan khamriga aad loogu isticmaala, socaanka maaha doctore, khamriga aad baa loo isticmaalaa. Waxaa ku nool marka Googleka la weydiiyo 7 milyan ilaa 8 milyan inta udhaxaysa. Kharduum oo keliya Somaliland oo dhan ka badan. Somaliland oo dhan dadka ku nool Kharduum baa ka badan. Waxay yidhaaheen intii dagaalladu dhaceen siddeed xarumood, maadaama dagaalla dhaceen, siddeed xarumood baa ku taalla waqtigan xaadirkaa. Innagana Hargeysa oo dadka ku noole ay malyan iyo badh lagu qiyaaso Ayaa 12 aan anigu shaahid u ahaa oo meesha ugu yar 25 qof ku jiraan. De haddaynaan fadhiga ka kicin, culamo iyo caamaba dhammaanteen haddaynaan fadhiga ka kicin, carruurtana waa laynaga hoos qaadayaa, mukhadaraadkay isticmaali doonaan. Inta waaweynina waxay geli doonaan jeelashay geli doonaan iyo xarumaha cilaajka. Maynaan xisaabinin xarumaha cilaajka ee caadiga ah ee Qur-aanka iyo dawooyinka kale lagu isticmaalo. Ilaahay unbaa tirin kara, soo maaha? Imisa Burco ku yeelanmanaysaa, sheekh doctor? Dadka waynu u ducaynaynaa, fadhigana waynu ka kacaynaa. Intaa ma isla qaadanay? Baaraka Allah fiikum.